Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaab aan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegantahay 27-ka bisha afaraad, sanadkuna waa 2021-ka. Guud ahaanba wararkeena waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar xoog leh ku qaaday mucaaradka iyo ciidamo aad u hubaysan oo markaasi lasoo dhoobay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinka haynaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan isla eegi doonaa. Qodobada kale aad sidoo kale ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxaase ka og tahay goobaha ay markaasi dhufaysada kaga jiraan ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale meelaha ay la wareegeen? Xaaladda taagan ayaan idinla socodsiin doonaa hadduu al raalli ka noqdo intaan ku guda jirno. Dowladda dalka Maraykanka oo iyaduna war culus ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi hanjabaad culus soo dirtay. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aan isla eegi doona. Haddaba maxaase ka jira in uu markaasi bilowday wadahadallo u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda mucaaradka? Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo jawaab ka bixisay eedeyntii ay u soo jeestay dowladda federaalka Soomaaliya, halka markaasi odayaasha beesha Hawiye ay soo dhaweeyeen go'aanka ka soo baxay Midowda Afrika iyo sidoo kale beesha caalamka, iyagoona markaasi raaligelin siiyey dowladda dalka Jabuuti. Qodobada kalena aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo degniintii ugu dambeysay u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Iyo waxaan isla eegi doonaa, daawadayaal, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shacabka Muqdisho markaasi u digay kadib warkii ka soo yeeray wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Beyle. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan hadduu al raalli ka noqdo barnaamijkan Xog Waran intaan ku guda jirno. Balse daawadayaal, haddii ay tahay markaad kugu horrayso aadna soo booqatay, waxaan markaasi kaa codsanayna in aadan naga hilmaamin subscribe, sidoo kale muuqaalkan sii faafi, asxaabta la wadaag. Wixii afkaarahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin, daawadayaal. Iminkana aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo faahfaahsan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa uga digay hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo markaasi xiganayso nidaamka sharci dejinta dalka hadallada ama qoraalada ka hor imaanayo dastuurka dalka Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa faahfaahiyey habraaca dastuuriga ee xeer dejinta dalka, kaasi oo qeexayo awoodda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Awoodda xeerdejinta dalka waxaa iska leh labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hal aqal keligiina iskuma koobi karo mana ku shaqayn karo awoodda baarlamaanka, sida ku cad qodobka 55aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo dhigayo in baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay laba golo oo kale ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddoomiyaha ayaa caddeeyey in muddo kordhintii ay ansixiyeen golaha shacabka ee loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay baal marsan tahay dastuurka kumeel gaarka ee dalka, wax sharciyad ahna aan lahayn, dalkana uu u horseedayo xasilooni darro iyo khalqal amni aan markaasi la mahadinin. Wuxuuna guddoomiyaha sidoo kale uu xusay inuu horey u soo saaray go'aano uu ku faahfaahinayo sharci darnimada go'aankaasi ay golaha shacabka ay ku dhawaaqeen iyo muddo korinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale dastuurka kumeel gaarka waxa uu si faahfaahsan markaasi uga hadlay, ayuu yidhi, habraaca lagu meelmarin karo xubnaha guddiyada madaxa bannaan oo uu ka mid yahay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, sida markaasi uu xaqiijiyey qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka. Sida oo kale xeerka markaasi lagu dhisay guddoonkan ayaa si qumaati waxa uu ugu qeexay qodobka 10aad iyo 11aad habraaca loo marayo dhismaha guddigan. Haddaba tallaabooyinka lagu soo magacaabay, sida loo ansixiyo iyo sida sharci darrada ah ee loo dhaariyey waxay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga iyo sharciga kor ku xusan ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo jeeday in hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo markaasi xiganayso nidaamka sharci dejinta dalka inay ilaaliyaan dastuurka dalka Soomaaliya u yaalo, ayna ka fogaadaan hadallada ama qoraalada ka hor imaanayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad ka daawanaysaan Dowladnimo TV. Qodobo dhowr ah ayaa noo socda oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho aan isla eegi doono.
Dowladda Maraykanka oo iyaduna markaasi ka soo saartay war lama filaan ku noqday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaaladii markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeey ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan oo barnaamijkeena Xog Waran qeybka odayaasha beesha Hawiye oo markaasi soo dhaweeyey go'aanka ka soo baxay Midowda Afrika iyo sidoo kale beesha caalamka ee markaasi lagu diiday muddo kororsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona markaasi raaligelin siiyey dowladda dalka Jabuuti kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay dalka Jabuuti in dowladda Jabuuti iyo Kenya ay ka dambeeyeen qoraalkii ka soo baxay Midowda Africa. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa noo dahran oo aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka, balse iminka dib aan ugu laabana xaaladda magaalada Muqdisho. Waxaan isla eegi doonaa bal goobaha markaasi ay dhufaysada kaga jiraan ciidamada mucaaradka iyo meelaha ay la wareegeen. Xaaladda hadda taagan magaalada Muqdisho ayaan isla eegi doonaa hadduu Alla raalli ka noqdo. Ciidamada mucaaradka ayaa lagu soo warramaya in goobo horle ay isku ballaariyeen, kuwaasi oo markaasi shalayta uu dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Jidka Cabdiqaasim iyo qeybo badan oo ka tirsan degmada Hodan waxaa ku sugan ciidamo militari oo ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo markaasi difaaci waaweyn iyo aag cusubba ka samaystay waddada iyo jidcadyaasha degmada Hodan. Ciidamadan ayaana markaasi ilaalinaya musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna garab ka helayaa jenaraalo ka tirsan ciidamada militariga oo uu uga horeeyo Jenaraal Indha Cadde. Dhanka kalena aagga Hotel Weheliye ilaa waddada Sayidka waxaa ku sugan ciidamo militari oo ah kuwa dowladda ka soo horjeeda, iyadoo markaasi luuqyada waddada laamiga soo gasha lagu arkay ciidamo hubaysan oo markaasi dhufaysa ku jira. Ciidamadan waxaa markaasi hogaaminaya guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo taliyaha ciidanka Danab, kuwa oo markaasi ka soo horjeeda muddo kororsiga loo samey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna markaasi joogaan Dabka ilaa iyo Sayidka iyo sidoo kale xaafadaha degmada Howlwadaag. Taliyihii hore ciidamada Danab Gaashaanla Sare Ismaaciil Cabdimaalik, guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo Gaashaanla Sare Katatow oo isgarabsanayo ayaa horay ula wareegay, iyagoo markaasi wata ciidamo fara badan bar control oo ku taallo isgoyska Sayidka oo aada muhiim uga ilaalada madaxtooyada. Dhanka kalena aagga Mirnaayada waxaa markaasi soo buuxdhaafiyey ciidamo militari oo shalayto markaasi ka soo baxay furimaha dagaalka Shabeellada Dhexe, waxayna iyaguna markaasi dhufayso ay ka samaysteen xaafadaha Yaaqshiid, Fagax, Kaaraan, Mirnaayo ilaa xaafado markaasi u dhow degmada Cabdicasiis, kuwaasi oo ilaalinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo weerar kala kulmay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dadka inta badanba ay ka qaxeen xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, waxaana gebi ahaanba markaasi istaagay isku socodka dadka iyo gaadeedka, walow markii dambe ee xaaladdu sida hore kusoo laabatay. Waxaa suuragal ah in wakhti walba uu markaasi dagaal ka dhex qarxi karo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka oo weli markaasi dhufayse iskugu jiro qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaana weli markaasi ka socda magaalada Muqdisho waanwaan lagu doonay in lagu dhexdhexaado, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Rooble uu ku dhawaaqay in markaasi uu iskugu yeeray kulan deg deg ah bulshada rayidka ah si markaasi arrintaasi xal waara looga gaaro. Waa hagaag, Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Qeybihii dhexe barnaamijka Xog Waran ayaadna si toos ula socotaan. Dib aan ugu laabto xaaladda magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in ay weerar xoog leh ku qaadayso mucaaradka iyo ciidamo aada u hubaysan oo markaasi lasoo dhoobay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi culays ay dareemayaan midowda mucaaradka. Xaalad dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay, sida aynu wararka iminka ku helino, isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho ilaa iyo kilomitir 4, halkaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka howlgelisay ciidamo markaasi ku hubaysan dabaabado iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan oo uu hogaaminaya taliye markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay qaraabo yihiin ayaa lagu soo warramaya in xalay tofiidkii in ay markaasi isku fidiyeen dhowr xaafadood oo ku teedsan degmada Waaberi. Ciidamadan ayaa qorshahood waxa uu yahay inay weeraraan hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in ay meesha ka saaraan ciidamo uu hogaaminahayo Jenaraal Ismaaciil ee madaxtooyada haysta. Wararka laga helaya xaafadda Sigaale ee degmada Hodan ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in dadka ku nool qaarkood ay bilaabeen barakac, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in markaasi dushooda lagu kor dagaalamo. Tani waa tallaabadii ka dhalatay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu markaasi weli isku dhejinaya xukunka, beesha caalamkana ee go'aan ka soo saartay muddo korinta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markaasi la sheegayaa in weli markaasi ay soo fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, iyagoona markaasi shacabka Muqdisho ay ka baqayaan in mar kale uu ka qarxo magaalada Muqdisho dagaal kale u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka.
Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa goor dhoweed war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi ku dhawaaqday hanjabaad culus oo ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa iyadu waxa ay ku dhawaaqday ama ay sheegtayba inay aad markaasi uga walacsan tahay rabshadihii magaalada Muqdisho ka dhacay Axaddii, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada qaar ka mid a midowda mucaaradka oo ay wehelinayaan ciidamo markaasi diidan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee beesha caalamka mar horeba ay go'aan ka gaartayba. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay muujiyaan isxakameyn si markaasi khilaafka dhexdooda yaallo ay ugu xaliyaan si nabadoon, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda dalkaasi Maraykanka. Wadahadallo iyo heshiis ayaa ah habka keliya ee lagu xallin karo ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa, ay yidhaahdeen, dhinacyada inay markaasi dib ugu laabtaan wadahadaladii iyo wadaxaajoodkii teendhada Afisyooni si markaasi u gaaraan, ayaa lagu yiri qoraalka, heshiis hore markaasi loogu ambaqaado doorasho deg dega oo ka dhacdo dalka Soomaaliya. Sida uu hore markaasi u sheegay xogayaha arrimaha dibadda midowda Maraykanka, waxay diyaar u tahay inay markaasi ka fekerto dhammaan agabyada markaasi la heli karo, ay ku jiraan cunaqabatayn iyo xayiraad dhanka fiisaha, si looga jawaabo dadaalada lagu waxyeeleynayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Hanjabaadan ay ku celisay dowladda dalka Maraykanka ayaa u muuqataa in ay mar kale ku socoto madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama hanjabaadihii hore ee markaasi soo baxay 14-kii Abriil ay si toosa ugu socotay madaxda dowladda, kana dhalatay muddo korinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qoraalkaasi ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan sidoo kale markaasi caddaynaynaa in dowladda Maraykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysanin taageerida saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo hal dhinaca iyo kuwo isdhinac socdaan. Ficilada noocan ah waxay noqon doonaan kuwo aad wax u kala qaybiya, waxyeeleeya hanaanka federaalka iyo isbedelada siyaasadeed ee xudunta u ah horumarka dalka iyo saaxiibnimada beesha caalamka, waxayna dareenka ka weecinayaan Al-Shabaab, waxayna sidoo kale dib u sii dhigayaan qabashada doorashada shacabka Soomaaliyeed loo ballanqaaday ee ay markaasi iyagu sugayaan, ayaana qoraalkaasi lagu yidhi kor sii horreysay oo ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xog Waran. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan soo qabanaya: maxaase ka jira in uu markaasi bilowday wadahadallo u dhexeeyo midowda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaa weli markaasi ka taagan magaalada Muqdisho xiise dagaal oo u dhexeeyo ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, taasi oo markaasi bilaabatay shalay gelinkii dambe, kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen aag uu degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii ay cirka isku sii shareetay xiisadda dhinacyadan ishaya oo dagaal xoogan uu magaalada Muqdisho ku dhex maray 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in uu waanwaan iyo wadahadallo markaasi wado si markaasi uu u dhexdhexaadiyo ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda oo iyagu markaasi magaalada Muqdisho uu dagaal ku dhex maray. Hase yeeshee, Dowladnimo TV ayaa waxay ogaatay ilaa hadda ma jiro wax wadahadal toos ah oo markaasi u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ama waan waan ah oo loogu tegay saraakiisha hogaaminayso ciidanka ka hor yimid muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah midowda mucaaradka oo weerar markaasi lagu qaaday hoyga ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan midowda mucaaradka ayaa Dowladnimo TV waxay u xaqiijiyay inuusan jirin xiriir dhex maray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaaday iyo dhinacyada kale ee markaasi ku dagaalamaya magaalada Muqdisho, taasi oo meesha ka saarayso sheegashadii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Roble. Wadahadallada keliya hadda socdo ayaa ah kuwo markaasi u dhexeeyo musharaxiinta iyo beesha caalamka. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa waxay sheegeen in hadalkii ka soo eray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Roble, uu ku amray ciidamada dowladda in ay gutaan waajibaadkooda amni, iyo kii wasiir Xundubey uu ciidamada markaasi musharaxiinta ugu yeeray maleeshiyaad qabiil, ay meesha ka saareen in la wada hadlo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xalayto muuqaal uu soo duubay waxa uu sheegay in xiisada taagan uu ku dhammayn doono wadahadal, islamarkaana uu bilaabay arrintaasi. Waxaana soo baxaysay inuu jirin wadahadal ku aadan xiisadan oo ay bilowday dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Arrintan ayaa waxay sare u qaadaysaa suurtagalnimada in magaalada Muqdisho ay mar kale ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, iyadoo markaasi ciidamadu difaacyo iyo dhufayso cara tuur ah ay ka dhigteen goobihii markaasi lagu dagaalamay. Waxaana dadka reer Muqdisho ay qabaan walwal weyn iyo in markaasi dib mar kale uu uga qarxo magaalada Muqdisho dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka.
Waa hagaaga daabadyaal, haddii aan eega dhankaas iyona Jabuutina, dowladda dalka Jabuuti ayaa iyaduna markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay eedeymaha ay dhowaan u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, oo markaasi u jawaabay dhigeysa Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube, ayaa shaaca ka qaaday in dano siyaasadeed laga leeyahay hadallada kuleel ee haatan markaasi kasoo yeerahay dowladda federaalk Soomaaliya. Bahdoon ayaa xusay inay muhiim tahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay hal ujeedo ka yeeshaan siday markaasi u dhici lahayd doorasho lagu kalsoon yahay, wakhtigoodana ku dhacdo, ayuu yidhi. Balse waxa uu yidhi arrintaasi waxaa laga leeyahay arrin markaasi siyaasadeed. Iyadoo arrintaasi ay jirtana, odayaasha beesha Hawiye ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoona soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay Midowda Afrika iyo beesha caalamka ee lagu diiday muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona markaasi raaligelin siiyey dowladda dalka Jabuuti. Waxayna sheegeen in dowladda Jabuuti xilligan aysan markaasi mudnayn in sidaasi loola hadlo, balse waxay sheegeen in iyagu hadihinka oday ahaan, siba odayaasha beesha Hawiye, ay ka raaligelinahayaan walaalaha Jabuuti gefki iyo hadaladii markaasi khararaa ee ka soo gaaray dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabnaa inaan raalligelinno, ka raalligelinno madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisaba. Marka hore, erayada aan u qalmin oon munaasibka ahayn oo ka gaaray dowladdii hore ee xilligoodu dhammaaday, khaasatan wasiirka warfaafinta ee magaciisa aanu maray in la yidhaha Dubbe. Ninkaasi warkii uu sheegay dhowr goor war u qalma maahan dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti. Runtii ma mudna mana u qalmo. Ummadda Soomaaliyeedna waa la socotaa meelay joogtaba, dibadda iyo gudahaba, garab istaaggii ilaa intii lagu jiray dowlad la'aanta. Waad ogtihiinoo waxa maanta aan haysanno oo hadda aad moodda xoogaa inay naga qalluuciyeen qoladan hadda joogtaahi, Cartay ka soo bilowdeen. Intii joogtaa joogtay, dhaxalka keliya Soomaaliya haysataa waa Carte, doorashada Carta waay. Aas-aaska waxaa u dhigay Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa. Qofkii ogaa og, ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu qoran yahay baal dahaba cayminteeda iyo garab istaaggeeda iyo yagleelideeda dowladda inay hesho oy cagaheeda isku taagto. Marna kama fadhiisan Ismaaciil Cumar Geelle. Marka erayada aad maqlayseen in saas la yidhaahdo uma qalmo, waa ka raalligelihaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan kulligeenna gacanta u taagno Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Jabuuti waa ka raalligelinay. Ma mudna, ma mudna, ma mudna, ma mudna, wallahi inaysan mudnayn, ma mudna. Wax laga xumaado waaye, wax laga xumaado waaye. Marka walaalaheenna Jabuuti waa ka raalligelinaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa ka raalligelinaynaa. Wax u qalma maahan, afkeenna kuma hadlin, ummadda Soomaaliyeedna mas-uuliyaddeeda ma qaadi kara nimanka saas u hadlay. Waana ka raalligelihaynaa. Aadaadna u mahadsan tihiin. Salaan waxaan rabnaa marka inay intaas naga gaarto madaxweynaha Jabuuti. Marka intaas waa intaas. Waxaa kaleeto ayadana aan rabnaa inaan taageerno qodobada ka soo baxay Midowda Africa, oo ayadana ummadda Soomaaliyeed bacdamaa annaga aan isxalli weynay ay go'aankay soo saareen, isagana waa taageeraynaa. Qodobada 14-ka waa taageeraynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa dhammaan beesha caalamka garab istaagga ay Soomaaliya mar walba garab taagan tahay, waa taageeraynaa, kulligood waa taageeraynaa. Okay, waa mahadsan tihiin. Waxaan bogaadinaynaa iyadana, waxaan bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey wixii ay sameeyeen baarlamaanka xilligiisa dhammaaday oy u sameeyeen madaxweynihii hore oo lagu sheego kororsiimo, ayaguna ay ku kororsadeen, asagana ay u kordhiyeen. Ciidamada Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey oo militari leh oo boliis leh oo nabad sugi leh oo inta ciidanka ka koon, ayagana waa mahadsan yihiin, waana u mahad, waana bogaadinaynaa. Waxaana ku dhiirigelihaynaa inay dadka Soomaalida badbaadiyaan, dowladda badbaadiyaan, amarka qaldan oo ay bixinayaan madaxda hore oo wakhtigeedii dhammaaday.
Oo sida guracan wuxuu raadinaya inaysan aqbalin, taasaan ku bogaadinaynaa. Waxaana rajo ka qabnaa insha Allaahu hadday saas ku sii wadaan inay dhabbaha saxdaa marka dambe ay wax qaadi doonaan. Waxaa kaloo rabnaa ayagana fariinaan u dirno inta yar oo weli taageere rajiimka guracan oo waddada qaldan haya, ha ka soo leexdeen. Ciidamka kaleeto waxay ka shaqaynaa ha ka shaqeeyeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakhtigiisa waa dhammaaday. Wuxuu diiday doorasho dalka inuu aadiyo, wuxuu diiday inuu nabad qaato. Waad maqlayseen xalay iyo habeen hore iyo shalay wixii dhacay, waad arkayseen guryaal la weeraraya, dad madaxdii asiga ku wareejisay xilka guryahoodiiyow shalay weerar ku qaaday, xalayoo weerar ku qaaday. Waxa dhibaatadu ka socotaa waa gardarradaas waaye. Meel dulmi u yaallo haddii say nabad uga timaado waa adag tahay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay rabaan nabad, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan horumar. Laakiin haddii doorasho la diido oo dulmi yimaado, dagaalku waxaad mooddaa inaan laga baaqsan karin. Marka waxaan leenahay dagaal ummaddu ma doonayno, uma doonayno muxuu ahay dadkeenna iyo dalkeenna, laakiin waa fakala anay hal nimaa dagaalka raba. Asagana waxaan rajayaynaa maanta meesha shala joog inuusan maanta joogin rajahayna haddii Alla idmo. Waa ku khasaaraa isagaana baxaa, dalku nabadu ku soo noqona, doorashana la aadi doonaa insha Allah. U qalmo ummadda Soomaaliyeedna waa la socotaa meelay joogtaba, dibadda iyo gudahaba. Garab istaaggii ilaa intii lagu jiray dowlad la'aanta waad ogtihiinoo waxa maanta aan haysanno oo hadda aad moodda xoogaa inay naga qalluuciyeen qoladan hadda joogtaahi cartay ka soo bilowdeen. Marka erayada aad maqlayseen in saas la yidhaahdo uma qalmo, waa ka raalli gelihaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan kulligeenna gacanta u taagno Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Jabuuti waa ka raalli gelinay. Ma mudna, ma mudna, ma mudna, ma mudna, wallahi inaysan mudnayn.
Madaxweynuhu iyo shacabkiisuba ay hogaaminahayaan. Waxaan leenahaa warkii ku soo yeedhay dowladda wakhtigeedu dhammaaday ma mudna, amaalkoodna ma aha. Dadkan halka fadhiya oo ummadda muslimka ah oo Ramadaanka sooman waxay u yimideen oy ka dhiidhinahayaan qadafkii iyo qowlkii xumaa oo Jabuuti ku yeedhay.
Waxaan idinka raali gelinaynaa hadalkii ka soo baxay ninka lagu magacaabo Dibbe, oo isagu uu magacaabay oo ra'yigiisa ku shaqaynaya, oo soomaalinimadii dhumiyey oo dhaqankii dhumiyey ayaan idinka raali gelinaynaa.
Ka soo yeeray ninkaas, warkii ka soo yeeray iyo ciddou ka soo qaaday bee warkiikaas waa ka raaligelinaynaa madaxweynaha sharafta leh oo karaamaysan iyo shicibkiisaba. Waxaan taageeraynaa dhammaan beesha caalamka, Midowga Afrika, 14-kii qodob ay ka soo saareen Soomaali jaceylkeeda ooy ugu danaynaayeen inaan wixii xalay shaqaaqadii dhacdoo kale aysan ka dhicin oo ballaaran. Taasna waa taageeraynaa, siina wadaan le ha ka daalina.
Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa wixii shaqaaqada xalay dhacay, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay in Allaha caafiyo. Waxaana leenahay wax laisfaray iyo wax lagu farxay midna ma aheen. Mar dambe inay soo laabatonu raalli kama ahin. Ciddii wadana ha ka waantowdo. Intaasaan oday ahaan ugu leenahay. Midda kale, waxaan rabnaa inaan taageera hiil iyo hoolaho garab taagna u muujinno walaalaheenna Jabuuti.
Ugu dambeyn, daabadyaal, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda mucaaradka ayaa ka hadlay dhaqaale xumada soo food saartay dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay dalalkii dhaqaalaha bixinayay ay ka goosteen lacagihii ay ku taageeri jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa habeen hore shaaciyay in markaasi loo baahan yahay in Soomaalidu ay isku tashato, maadaama ay dalalkii lacagaha badan ku bixin jireen taageerada dowladda ay jarteen, taasi oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay xeelad cusub oo markaasi loogu gabanahayo boobka hantida shacabka ee khasnada ku harsan. Khasnada dowladda waa ay maran tahay iyo shacabka ayaan lacag ka aruurinaynaa. Waa farsamo markaasi loogu gabanayo boobka hantida shacabka ee khasnada ku harsan. Rajiimka Farmaajo saacadihii ugu dambeeyey ayuu ku jira, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa xilligii ay wax kasta hore usii qaadan lahaayeen ee hantidiini ka ilaalsada, canshuur iyo deeqtii aad siisaanba way dhaceen ee ka digtoonaada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha bangiga dhexe, hanti dhowrka iyo xisaabyaha qaranka ugu baaqay inay xil iska saaraan hantida shacabka oo ay u ilaaliyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bangiga Adduunka, Midowda Yurub iyo dowlado ay ku jirto dowladda Sacuudiga ayaa joojiyey lacagihii ay markaasi ku kabi jireen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dhammaaday, muranka siyaasadeed iyo sidoo kale ku takrifal awoodeed oo ay markaasi ku dhaqmayso dowladda ee iminka dalka ka talisa ee uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.